Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay gacan kuhaynta deegaanka Qodqod oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kadib dagaal muddo socday oo dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo sidoo kale kaabiga ku haya deegaanka Bacaadweyne oo isna ka tirsan isla gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Mudug? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan uu ku sugnaa taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaas iyo xaalka deegaankan oo lagu magacaabo Sargo. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa xooggiisa xilligan ka soconaya gobolka Mudug ayaanu sidoo kale daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya culimada Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray dagaal xoogan oo ay maanta ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod oo ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan waxaa barbar socday duqeymo diyaaradeed oo markaas ay fulinayeen diyaaradaha Mareykanka, waxaana lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guul ka sheeganaysa weerarkaasi, waxaana ay sheegtay in si buuxda ay ula wareegtay gacan kuheynta deegaanka Qodqod ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo dhowra. Waxaana sidoo kale dowladdu ay markaasi sheegtay in duqeymo la fuliyey iyana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa isla deegaanadaasi. Duqeymaha diyaaradeed ayaa sababay in markaasi la gubo gaadiid dagaal oo isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab. Sodomeeyo ka tirsan meydadka Al-Shabaab ayay dowladdu sheegtay inay daadsan yihiin deegaanka Qodqod, islamarkaana cashar lama ilaawaan ah mar kale maanta kooxda Al-Shabaab loogu dhigay deegaankaas, sida ay dowladdu markaasi sheegayso. Dowladdu waxay sheegtay sidoo kale dhaqdhaqaaqa in markaasi maanta guulo waaweyn laga gaaray oo lagula wareegay deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kadib dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidanka huwanta. Waxaa lagu soo waramayaa in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaanada ay ka midka yihiin Qodqod iyo sidoo kale deegaanka Huldoonyaale iyo sidoo kale Galxagar. Maarsabuge ayaa ka mid ah meelaha saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay gudaha u galeen. Deegaanka Sargo lagu magacaabo oo isna Mudug ka tirsan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayay ciidamada xoogga dalka gacanta ku dhigeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ilaa iyo hadda meelaha la hubo in ciidanka dowladdu ay gudaha u galeen oo ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a, marka laga hadlayo gobolka Mudug, deegaanadii ugu dambeeyey ee lala wareegay waxaa ku jira Burujeed, Bulacle, Ceelgaras iyo sidoo kale Ceel la helay oo markaasi shalay dagaal xoogan mar kale uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa deegaanada markaasi gacanta lagu dhigay ku jira Xiinlabe, Maarsamuge, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Camaara oo iyana markaasi kaabiga lagu haya. Dhammaan deegaanadan dambe waxaa gacanta lagu dhigay saacadii lasoo dhaafay ee maanta. Sidoo kale dhanka Wisil iyana waxaa markaasi gacanta lagu dhigay oo Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Laasgacamey oo markaasi shalay weerar ismidaamin uu ka dhacay. Sidoo kale Dhaghaye deegaan lagu magacaabo ayaa ku jira. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan kaabiga u saaran deegaanka ama degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo iyana ka mid ah meelaha ay weli ku xogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamada dowladda Soomaaliya maanta inay u jihaysteen qabsashada deegaanka Bacaadweyne, laakiin qoraxdu ay ku dhacday islamarkaana dhaqdhaqaaqii uu istaagay. Waxaana ay saraakiisha ciidanka dowladda ee Bacaadweyne duleedkeeda ku sugan ay soo warinayaan in xilligan Bacaadweyne ay tahay meel cidlo ah oo ay ka carareen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Ciidanka xoogga dalkana ay sugayaan inta qoraxdu ay soo baxayso maalinta beri, haddii waa la idmo gudahan ay u geli doonaan deegaankaas oo ay markaas si buuxda usoo geli doonto gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Guusha ay dowladda Soomaaliya maanta ka gaartay deegaanadan waxa ay timid kadib duulaan saf ballaaran ah oo jihooyin kala duwan deegaano kala duwan looga qaaday. Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaas ayaa badi noqday kuwo ka firxaday, mana jirin wax dagaalo toosa oo halkaasi ka dhacay. Waxaase dagaalka xooggiisa markaasi maanta uu ka dhacay Qodqod oo la sheegay in markaasi lagu dilay Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in markaasi gacanta lagu dhigay 3 gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kale gaadiid 10 gaarayana markaasi lagu burburiyey oo duqeymaha diyaaradeed ay markaasi beegsadeen.
Dowladdu waxay sidoo kale sheegaysaa inay jiraan Al-Shabaab ka firxaday Qodqod, kuwaas oo ay ciidanka xoogga dalka hadda ku baacsanayaan banaanka deegaanka, sida ay dowladdu markaasi war ay soo saartay ama saraakiil ka tirsan dowladda markaasi laga soo xigtay. Dhaqdhaqaaqa Mudug xooggiisa ka soconaya ayaa u muuqanaya mid la doonayo in gudaha loogu galo deegaanada Caad iyo Camaaro oo kamid ah meelaha ay sida weyn kooxda Al-Shabaab ugu xoogan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Haddii Caad, Camaaro iyo Bacaadweyne gacanta lagu dhigo, waxaa la aaminsan yahay in howlgalka gobolka Mudug markaasi uu gabagaba yahay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug ay noqon doonaan kuwo fara ku tirisa. Horey ciidanka dowladdu waxay markaasi u qorsheyn jireen inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn, laakiin hadda sida muuqata waxay xoogga saarayaan gacan ku dhigista ka hor magaalooyinka waaweyn deegaanada kale, kuwaas oo markaas ay aaminsan yihiin haddii ay gacanta ku dhigaan Al-Shabaab in lagala wareegi karo guud ahaanba gobolka Mudug. Horeyna taatikada dowladda Soomaaliya uma isticmaali jirin. Dhanka gobolka Galgaduud isna dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira Ceel La Helay iyo deegaanada ku dhow oo shalay dagaal xoogan uu markaasi ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqan waxay ku doonayaan markaas inay ugu sii dhowaadaan deegaano ay ka mid tahay degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo la aaminsan yahay ka horgelitaanka Ceelbuur ciidanka dowladdu inay qorsheynayaan la wareegista deegaanada kale ee howdka ah ee markaasi ku dhow degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Mudug. Dhanka kale, guulaha ay dowladdu maanta gaartay marka laga yimaado, waxaa jira weerar xoogan oo Al-Shabaab ay dib usoo qaadeen kuna soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Sargo. Warar la helay ayaa sheegaya dagaalkaas oo markaasi muddo kooban socday in lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanka Sargo oo gacanta lagu dhigay maanta uun ayay ciidamada Al-Shabaab markaasi weerar kusoo qaadeen, waxaana deegaankan xilliga lasoo weerarayo ku sugnaa, sida xogtu ay tilmaamayso, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyadoo xogaha qaarna ay sidoo kale sheegayaan in deegaankaas uu joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Inkastoo mas-uuliyiinta aan waxba kasoo gaarin weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen, haddana waxaa la sheegay in Shabaabku ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dileen weerarkan ka dhacay deegaanka Sargo ee gobolka Mudug, waxaana markaas jirin ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaabse waxay sheegeen in weerarkaas uu si dirqi ah kaga badbaaday Mahad Maxamed Salaad, oo ay sheegeen in maanta ay suurageli lahayd inuu ku dhinto weerarkan xoogan ee lagu qaaday. Shabaabka deegaano marka laga qabsanayo, iyaguna waxay fuliyaan weeraro ay soo qaadaan. Weerarada ay soo qaadaanna qaarkood ciidanka dowladda marka laga yimaado waxay ku qalqalgeliyaan mas-uuliyiinta waaweyn ee hagaysa ama hogaaminaysa howlgallada. Shalay ayay ahayd markii ay Al-Shabaab weerar ismidaamina ku qaadeen deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug, halkaas oo markaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen xildhibaano ay ku jiraan Dhabancad iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo aqalka sare ka tirsan. Sidoo kale warar sheegaya in markaasi dhaawac uu soo gaaray madaxweynaha Qoorqoor, walow markii dambe isaga uu beeniyey. Sidoo kale weerarkan Sargo ee markaasi lagu qaaday xilligan ay ku sugnaayeen markaasi mas-uuliyiinta ay ku jiraan Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa iyana muujinaya in Shabaabku ay beegsanayaan goobaha ay joogaan mas-uuliyiinta sarsare ee iyagu lafdhabarta u ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya markaas in dowladda Soomaaliya ay aada ugu sii dhowaaneyso deegaano muhiima oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaas oo ay aaminsan tahay in saacadaha soo socda laga yaabo inay gacanta ku dhigto.